Rabaa inaan maaragtay cudur aan la noolaa intaasoo sano kansar igu noqday baan rabaa buu maanta inaan kuu sheego. Weligayna waa iga yeeryeerahay. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay ilmaha lixdaah oo ii dhashay Maxamed ma ahana, waa wiilka naga maqan, waa curadkeenna. Maxamed ma ahana, inta kale inaana dhalin baan aaminsanahu yidhi. Weligayna waa aaminsanaa. Maxamed ma ahane ilmaha inaana inta kale dhalin baan aaminsanahu yidhi. Ilaahow been maan ka sheegaa? Rabbiyow carabkaasay maanta wuu socsoconahayaa, iqallaji haddaan wiilkaa walaalkay been ka sheego.
Yeah.
Sanayaa.
Acuudu billaahi.
Isla markiiba waxaa igu soo dhacday, okay, this is big. Ilmahana way waaweyn yihiin, wayna wada joogaan. Halka wiil uu ka bixiyeyna Afrikuu jiraa. He's not here, he's clear. School ma jiro oo waa maalin iskuulku xidhan yahay. Each and every one oo ilmaha shantaa uu sheegayna kulli gurigay joogaan. The best way a uga bixi karta waxay tahay isla markiiba taleefonkaygaa qaatay. The best waxaan dhahay, waxaan ku qoray "the closest DNA test facility nearby". Meeqa ii jirtaa marka ma taqaanaa? 10 minutes. Ku darsoo maxaa ku qoran? Walk in is free. You can just walk in. Ballan lagaagama baahna. You walk in.
Because adaa baxsanaysid.
Ha, walk in is free. You don't have to make an appointment. You can just walk in. Saa waxaan ku yidhi closest DNA facility oo ilmahaaga DNA looga qaadi karo waxay noo jirtaa 10 minutes. Haddana ilmihii gurigay joogaan. Waxaan diyaar u ahay inaan ilmahaagoo dhan DNA kaaga soo qaado. Okay, markaan kaaga soo qaado laba waxaa ii go'an. One, sida aad sheegtay ilmaha hadda hal cunug xataa maaha, waa shan. Hadday xataa hal ahaan lahayn qofku wuu ka shakin karaa. One cunug waa laga shakin karaa, moogta? Laakiin ma shan cunugaa laga shakin karaa? Five grown up ah oo waaweyn. Asaga marka wuxuu isdhahayay waxyaalahan ku aamusi, ha nacdo ceebtani waxaad samaysay, waa siduu asaga isdhahayay. Laakiin I took it seriously. Ani seriously aan u qaata. It's not wax la isku accuse gareeyo. It's not. Waxaan ku yidhi miya haa maadan dhalin? Okay, I'm gonna prove it. Ani waa ogahay inaad dhashay, laakiin waa kuu proof gareynayaan. Maalinkan kuu proof gareeya laba mid ay noqonaysaa aan idhi. Two things. One maaha, laba maaha, hal ma aha. Two things aa meesha yaalla. One, shakigaaga waa sax, ilmaha adi maadan dhalin, waa laguu dhalay. Two, adaa dhalay. Haddii laguu dhalay jaraa'idka igu qoraysaa aan idhi. Naag caan ahaani waa la yaqaanaa. You gonna put it in the jaraa'id. Ilmo shana intaa igu daba wadi, anigaa biilahaye, saas weeye. Mareexaan oo dhan salka inta ka soo gashay duq hadday leeyihiin, hadday magaas ken bring it, anaa diyaar waa inaa i ceebaysa. Ma dhasha adi? You kids, right? Adi waa dhashay soomaa? Intaasaan kaa goynaa iri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Bastoolad baan haystaani ii sharciyaysan. I have a gun oo ii sharciyaysan. Intaasaan kaa goynaya iri, ma noolaanaysa. You are dead, dead man inaad tahay u diyaar garoowa iri. Waa kala faraynay, meeshiaan ka tagnay, gurigiiaan tagnay iyo sidaa waag hor wax walbaa ka qarin jiray. This time waxba ma qarin. Aabbihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yiri. We wanna prove it him wrong ama he's gonna prove me wrong. Labaa markaas waaweyneed, Ayaanlihi Sihaam waa qaracmeen. Salmo markaas way yarta, saas uma fahansana wax. Ayaanla wuxuu yidhi, you think adi aaminsantahu yidhi aabo inaad adi i dhalima aaminsanta whole this time? Maxaa ilmaha waxa ugu sheegtay oo mar waxba maba yaalaan? Markaas sheekadu wayba xiran tahayba. Ayaanla wuxuu yidhi waa usoo proof garaynaya, waa raacaya, laakiin maalinku uu proofkaas sameeyo I'm gonna change my name, Ayaanle Mo Green alay dhahay oo dhan.
Ina Green baaban ahayba, maba i dhalinba adi. Magaca last namekiisana wuu bedelan karaa legally, qofka last namekiisa wuu bedelin karaa. Ama Green waaba iska bedelayaa. My friend aan ku abtirsanaa. I'm gonna change your last name. Saa israacana. Meeshii waxaad moodaa in annaka dadka naloo diyaariyey, inay annakana sugaa kuraasta taalla. Naagtii DNA-ga qaadaysay baa joogta meeshii kale. Wax shaqaaba lama hayaba, waaba shaqa la'aanba. Waxaa hal mar u timid toddoba qof oo iscayrsanaysa ayagoo shaqa la'aanoo meesha fadhiya. Waxaa marka ku xiray, waa kuusoo proof garaynahayaa, each cunug 250 miyay ahayd talow mise 500 bay ahayd? Ama 250 bay ahayd ama 500 bay ahayd, between. Waxaan ku idhi waa ku geynaya, waana kuusoo proof garaynaya, laakiin lacagta adaa bixinaya, shilin kulama dhiibay, because adaa edabdarrada keenay, aniga ma keenin. You are gonna pay for it. Diyaar waa israacana. Meeshii aan tagnay, afkaa laga qaadaa DNA-ga, afkoodaa laga qaada kulligood. Meel bay ku gurtay. Ani waa fiirsanaa wax every step, wax kastoo lagu sameynaya waa fiirsanaa, waa la joogaa, laakiin aniga waxba layguma samayn. Markii wixii loo dhameeyey waxaa la dhahaa, "Give me your email." Asagaa emailkiisa laga qaado. Markaasaa waxaan ku yidhi anigana in la iisoo email gareeyaan rabaa. Anigana asagay weydiisatay, laakiin anigana igu darbaa idhi. Asaga markaa u email garaysa, you have to email me too. Waayo asaga keliya u email gareys, you gotta email me too. Ilaa waxa inaa ogaadaan rabaa anigabe. Labadeena emailaa la qaatay. Waxaa la dhahay 5 to 7 days ay qaadanaysaa. Shaqadaydii baan iska gala, basementigaygii baan deganaha, no talk. Bastoolad baa asaga halkaa u saaran. Okay, his dead meat. Ilmihiis wax la hadlahayo, wax salaamahaya male. Ayaanlihii meel buu u xanaaqsan. Sihaamtii waa yaaban tahay, kuwii kale waxbaa loo sheegay, waa yaaban yihin. Shaydaankii isha madoobaabaa guriga fadhiya. Juuq iyo jaaq, wax isla dhahayo, wax isfiirinahaya, wax is salaamahaya, wax salaamahaya, wax is aabaysanaya, wax is hooyaysanahaya male. We all waiting patiently, waa sugaynaa. 7 days markay ka soo wareegatay, 8 days, 9 days, 10 days oo waxba la ii soo dirin. Ilaan asagii baa loo soo diray, mana uusa sheegin, shibuu la yiri. Aniga marka horena emailkaa keen layma dhihin, afaarana la iima gelin, shibaa layga dhehe. Asagaa loo soo diray. Asagiina wuxuu is yiri haddaad arrintan sheegto, naagtan way dhaaratay, bastooladna way haysataa, gurigana kama guuri kartid, la aamus. Animaa yeelaayahe dafaa iri. Meeshiiyaan tegey, waxaan ku yidhi, "Abaay macaan, 11 days aa la maray, aaw wixii?" "Oh, I'm sorry, waa dirna." Dharag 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 dharag, waa iisoo email, waa iisoo bixisa, waa iisoo bixisa. Anoo waraaqihii gacanta ku haysta oo soo helay wixii soo helay, oo inta loo diray 5 beri markay ka joogto uu la aamusay, waxna uusan dhihin, aan isdhahayo maanta abkiisii bari jiray Baraawa gee, Ilaahay ow dhiiggiisu uusan isoo gaarin. Boqolka gaariga ma 50 baan ku wadaa, ma 100 baan ku wadaa, ma 60 baan ku wadaa, aan rabaa hal mar Ilaahu indhaha ii saar aan leeyahay, ha isoo waco. Waxaad mooddaa inuu ii arkahayay inaa meesha aaday oo waraaqihii gacanta ku haysto. Mana anaa islaa bil islamaanaa hadlin. Gurigan waa isla deganna. Salaamu calaykum daaqo. Calaykum assalaam. Sankaa ka firfiraaya, nacaladda isaaran waa yaabaysaa. Abaayo, misla hadli karna? Aniga hay abaayeysana, get the point baan ku iri. Hay abaayeysa, aniga ada abaayay walaaltina mana nagama dhexayso. Don't get the fucking point. Maxaa ii soo wacda? Waraaqii baa liisoo diray, moogtaa. Maxaa kuu soo baxay? Gacantaan ku haystaa. Maxaa kuu soo baxay? Ilmahaygii waa haa. Isdiyaari baa idhi marka. Ishee isdiyaari, get ready for death. Wallahi bastool baa haystaa, Daba ii taallaa mogta daba sharciyeysanta. He knows I can shoot him. Get ready for death aan ku iri. Isku diyaari fucking death. Marka wuxuu yidhi, "Abbaay macaan, waa ku barya, aan wada hadalno, please, aan wada hadalno. Qaladka iga waa qaadanayaa, waxaan sameeyey waa qaadanayaa, mistake-gaan sameeyey waa ogahay. I'm gonna admit wax kasta ee adoo guriga joogoo nooloo duuduubanoo nafta kugu jirtaan kuu imaamayo."
Haye.
Markaan jidka soo galahayay baa marka garabdaar baan leela, waa layla hadla. Waxaa laygu yiri, "Deeqoy, wiil walaalkaaya oo madi ah oo ilmahaaga aabbahood hooyaa keligiis dhashay, keligiis naag baa ku indha kuulata, hooyadiisna saaxiibtay bay ahayd, wayna dhimat, oo maanta garabkiisa ma taagna, naag garab taagan oo jecel oo maaragta maasha Allah ay ahayd." Waxaan ku yidhi, maanta hooyis ma anaa isla soo hadlay, intaa freewayga soo saarnaa isla soo hadlay. Maanta waxaa isla hooyis ma joogto oo maanta ma garab taagna, ehel kaloo adiga ilmahaaga ahayno hadda maanta meesha u joogaan ma jiraan. Waxaad maanta dhiiggiisa u gasho nin kastoo Soomaali ahaa quntarabaqaskaasoo kale dhaha isdhaafi, xarigaaga ka qaado, wax dambe ha ku darsan. Walaala macaano, ilmahaasa isla korsanno. Marka horena mistake bay idin aan isku noqonno, hadeerna waa mistake inaan dhahaan go'aan ku gaaray. Intaa jidka soo socday decisionkaas keligay gaaray. U dhuunta marka waa wacay, waxaan ku idhi, waa wada hadlaynaa ii wuu imaaday. Waxaan ku idhi, walaalow, intaa isdhibi karnay waa isdhibnay. Dreamkii iyo riyadii ahayd ilmaheenna way noo koreen, maasha Allah, family qurux badan baan nahay. Maanta markii ilmaheenna labadeennaba weysada noo geyn lahaayeen baan maraynaa, isla shaqaysano, wax meel dhigano, guryo gadano, dad noqono, way shaqayn weyde. Arrintii ceeb bay u dambaysay inaan seedi laga xishoon, inaan sodoon laga xishoon, inaan ehel laga xishoon, inaan ilmihii laga xishoon, in wixii la raba la sameeya. Arrintii qas bay maraysaa, qas heer inta soo dhaaftay waxay hadda maraysaa ilmahaagii inkirto adigu aad dhasho, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ku siiyey, kusoo tiiriya tacabeeshay, kursi u fadhiisatay, inuu shaydaanku waxyaalahaasoo kale kugu akriyay maraysaa. Baraka maley.
Guys, follow kor noo taabta, labadiina kun shaashada noo garaaca.
Bas, I'm done. Wuu i bariyey marka. Waan ogahay inaan qaldanahay, ereygaasna ilaa iyo hadda wuu i dhibaa. Waa qaldanaa, waa xanaaqsanaa, waxaana filanaynaa la i yiri. Ilaa iyo haddaa ereygaa ka shallaayaa markaan soo xasuusto. Wuxuu igu yidhi, "Abaay, please raalli ahow, ilmahaygana ha iga dhex bixinin. Please abaay macaanta, raalli ahow, please, ilmahayga waa jeclaha, ilmahayga mar laba ha iga dhex bixin," uu yiri. Saana Ilaahay bay ka tahaa iri. Ilaan qof meeshii la iga saraba dhiig kama imaanayo mogta. Saa haddii la saro, there is no blood oo ka imaanayo. Is waa caddaha, waa laf cad. Dareenkaas iguma jiraba. I don't have that feeling, ma haayo. I don't have it. Markaasaan waxaan ku idhi, Ilaahabay ka tahay iyo rasuulka ee maqashii maba sugi karaba xataa. I wanna hear it. Daawadayda haddaa rabto oo inaan ku dilo aadan rabin, I wanna hear it. Haddeer ku dhawaaqaayo. Say it, say it. Asagana waagi hore maba jeclay, mar horuuba idhahayba, markay kaa dhammaato la idheh, mar kale ha idhih. Ku dhawaaqaan idhi, say it. Okay, wuxuu dhahay oo dhammaatay, wuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi, aniga waa og tahay gurigayga waa kasoo salkacay. 3 bilood ma deganaan karaa? 3 bilood waa isku yaraysay, 6 months haddaad deganaato ma kala jeceliya. Ani basementigaa deganahay, indhahaasna ima saarays. Ilmahaaga la degano, weligaa deganow. Mar allaale markaa adigu maskaxdaada ka damacda guuraahayd, maskaxdaada yartaa marka adigu ka damacdo guuraa erabow.
U danaysay.
Wuu sharaxdaan ku iri, tartiib tartiibu u sharaxda. Weliga ninka aqli badan ma arkin. Alaabtiisina tartiib tartiibu u qaatay. Gaariga qanaxa horta wuu iska bedelay, bahal Toyota RAV4 wuxuu soo qaata qashti oo hybrid ah. Inaa aniga maba uga darinba, baabuurkii waan ka bedelay. Alaabtiisi tartiib tartiibu u rarta. Maalin barkintuu qaadaa, Maalin busto kaaga darana waxaan ku iri wax allaale waxaa guriga ka jeclaatidna horey u qaadaya. Wax allaale haddaad busto jeceshahay, haddaad joodari jeceshahay, sariiraha haddaad qaar jeceshahay, wax allaale waxaad jeceshahay qaadaaya. Tartiib tartiibu alaabtiisa u qaata. Marka maalin ballo anigu marka inuu ma arko waxaas mindhaa wuxuu diidahay waa nin isla weyna asagoo alaab raranahaya in la arko. It's very smart. Isagoo alaab raranahaya, cajafya wata, guriga ka guurahaya in la arkuu diidaya in la arko. Ilaa iyo hadda gurigii oo cidlaa unbaa arko, basementigaa degana. Ilaahayow haddaan aqaano maalinuu guuray, janna fardowse iigu bishaaray ee maalinuu guuray inaan aqoon. Gurigoo haawanahayaa arka empty. Markuu shaqada sii aadaya afar shay buu sii qaataa, wuu dhigtaa. Shaqada markuu sii aadayaba afar shay buu dhigtaa, wuu sii dhigtaa. Halkaasuu gurigii geystay. Maalinta dambe uu walaal macaani, aniga walaashay baa tahay. I know qaladaad badanaan kaa galay. I know wax badan inaan kula fahmi waayey. Thank you so much for your service. Gurigaaga saa iigu soo dhaweysay, sidaa ilmaha noogu koriso. Qala qofka nin weyn baan ahay, qaladkaan galayna waan ogahay. Waxaan rabaa buu yidhi inaad waxaas aan ka soconno aniga adiga. Hadda inta soo lifekan 3000 fiirsanayso kama sheegahayo. Noloshaydii qofaan u sheegay walaalkay baa ka jira. Dad badan oo ehelkayga hadda inta ka maqlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof u sheegin. Waa la aamusa, aakharaan la aaday. Walaalkay oo aan wax walba isku sheegana besaan u sheega. Qof kale oo Soomaali ah oo aan salaamu calaykum irin oo aan u sheegay ma jirto. Gurigiis markuu degay, relationshipkeeniyaa soo ceshanay, ilmaheenna waa isla korsanaa, wiilkiisuu baxsadaa, wuxuu ilmihiisa u awood markuu haysan wuu soo waca, wuxuu dhaha ma haysto. We're good. Okay? We're good. Wixii horena kumaanaan noqon. Anigana markay arrinta dhammaato xarigaygiisiyo wixii dhammaatay ma qujaynoo ma dhihin saas baa ninkii sidaa yiri oo ninkii sidaa yiri ma dhihin. It's done. Waxaan way dhacdaa waana laga gudbaa. Waxa dhacay oo laga gudbay aan ka dhigay. Communicationkiina caadi aan ka dhigay, mid cuqdadaysan kama dhigin. Laakiin waxaa always idamqaysay after that, please abaa ilmahayga ha iga dhex bixin markuu dhahay, xoogaa qalbadda ay xanuuntay. Laakiin damagekuu geystay baa ka xanuun badnaa.
Ha, yacni DNA-ga wax dhan.
Damageka uu geystay was point of no return. Meel looga noqdo ma jirto. Naagtan is hurt. Feelingkii hurt, wax walba hurt. Naag weliga haddaa xataa naagta naagaha laga maqan yahay. Oo sida hadda naagaha naag Nairobi degan ninkeediina America jooga waa la dhihi karaa ereygaas. Meeqa qalad uu leeyahay? Adigu waad dhegaysanaysa sheekada asa meeqa qalad uu leeyahay?
Qaladaad badan uu galay, inuu baarkanka ka kala fireeyo, inuu dumaashigiis masaydigiis markuu Afrika imaado salaanta oo saa uu salaamin, waxyaabo badanaa jiraaday.
Seedigiisa una weligii balisiin ma soo dhoweyn. Maalinkii koobaad muusan salaam si fiican ugama qan oo hadda naagtaan halkaa ka degan. Ninka naagta halkaa ka degan oo qalbiga mareeda yaraanka hooyadeeda waay. Oo saa haddii loo fiiriyo si qaldan, saa haddii loo fiiriyo qalbada qalabadaabay jabaysaba. Saa haddii qof qaldan xataa qof wax ka sheegaya adduunka ugu necba. Saa il qaldan qof ugu dhugta ma ogolin. Hees yaraanka hooyaday waa. Waana culumo.
Adi story ah hore u maqla camal aa iiga sheekeynaysaa. Ku soco.
Bes waxay baan aruursada. Bal maxaan u aruursanahayaa? Masiibo. Masiibada waxaa la yidhi magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Markaan sidii ku wardiyay wardigii markaan ku wardiyay aruursanahayo markaas maan u sheeg qof baa wuxuu soo qoray afri. Waa naagu asuun badanaa. Nin islaameeda iska soo qoranaysaan ka war ma ahane caadi iska dhiga. Bes ani haddama magac baa layga maqlay ilaahay amarkiis waa dadku dhib badana. War caadi iska dhiga adinka sheekadaa naga wasinine. Bes waa xisaabsada kii shalay, kii doraad, kii maalintii ka horreysay, kii ka sii horreeyey, kii kaloo ka sii horreeyey, iljabintii, ilmaqaadin la'aantii, weeseedigisku soo dhoweyn waay. Waraa caadi iska dhiga magacyadaa soo qoraysin joojiya, qalad weeye. Qalad weeye joojiya, magacyadaa soo qoraysin joojiya.
Commentiga ha akhrinin, haddii kugu bataan iska xir.
Kii kale iyo kii kale Iyo kii kale iyo kii kale iyo kii kale waa caruursada. Haddaan xanaaqana naagtaanoo faraxsan oo waxaan ku idhi habiya oo iska qoslaysa oo iska fanaya baad aragteen. Adinku Deeqoo xanaaqsan Ilaahay ma idin tuso, bishintaas halkaa iska tegayso.
Bishinta hoosaa iska kaa dheeraanays.
Markaasaan la ifiirin karin. Markaan xanaaqo ima fiirin kartid, walaa la ifiirin karin.
Haye.
Deeqoo xanaaqsan idinma tuso. Anoo sanka saa uga firfirahayo, isagoo hurdo xaggaa usii jeeda oo garoortaadu waa meeqa, 2 wiig aan la dhihin, laba indhood aan leenahayna aanaa isi saarin 2 wiig baan idhi soo jeenso. Markuu seexdana indhaha guduuta, dadka indhaha guduutaan waay markuu seexdo. Maxaa dhacay? I wanna talk to you baan inaan kula hadlaa u baahana. Aniga laftirkayga, wallaahi bilaahi, waxaan ka jiifan waaye baan qabaa. Aniga laftirkayga waaba u baahnaa inaan ku sharqantu waaba iga yeeryeeraysaa la yiri. Filinkaasuuna yaqaanaa. Waxaasaan rabaa haddaan dhaho, always isagana wuxuu dhahaa wixiisa kalaan rabaa.
Farxaan bareejaa la dhahaa.
Aduu leeyahayba.
Haa.
Habaay, aniga laftigay sharqantu waa iga yeeryeeraysaa la dhahaa. Goormaa diyaartaa sheego na waa la yiri. Waa ii sawirantaa.
Oh my God. Haye.
Wallaahi hadda waa ii sawirantaa, Ilaahay baan ku dhahay. Goormaa rabtaa baa la yiri. Berri baan idhi galabkii, aniga adigu waa kala waran jiidaynaa baa idhi. Kenny Ron baana reerka u haraya tomorrow. Markaa shaqada ka soo baxday, off baan ahay. Shaqada markaa kasoo baxday, xaggee isugu imaan? Guriga ilmihii baa buuxa, lixdoodiiba waa joogaan. Waan ilmaheenina waqtigan waa waaweyn yihiin, waa dad waaweyn. I think Maxamed besaa naga maqnaa, curadkaygaa markaas naga maqnaa. Shanta kale waa joog. Maxamed baa wuxuu ku maqnaa Nairobi, laakiin shanta kale waa joogaan oo wada qaangaara oo wax wada fahmahaya oo haddii la qayliyo fahmahaya oo dii la isku xanaaqsanaya fahmahaya baa nala jooga. Xaggee aadnaa? Parkaan aadaynaa baa idhi marka. Ilaan guriga ilmaha dhexdooda kuma wada hadli karno. Weligeenna waa ka ilaalin jirna annagoo isku xanaaqsan ilmaheenna nama arki jirin. Parkaan aadaynaa baa idhi. Anaa qaaday marka because I have the new car. Who's gonna take the doqosh car? Nobody. Anaa qaaday gaarigayga. Marka batanaa lagu furaa, laskama soo galo. Intaa taabana dhac waa furmayaa.
Oh.
Waa u taabta, dhacaasaa soo gala. Layslama hadlayo, no talk, no words, waxba male. Sunkiibuu xirtay, xagoo kalaan fadhiyaa. Saasaan inta u fadhiistay oo saa isu kala bixiyey shuuto baan gaaska ku istaagaan ku iri.
Allahu akbar, waa soo landheeraysay.
Baarkaan geystay.
Haye.
Baarka markaan geystay buu wuxuu yidhi marka bool inuu sameeyana ma jecla, mana gar qaato. Wuxuu jecel yahay waxa dhan inuu adig dadka inuu adig kugu gambiyo oo asagana ceeb saliin iska dhigo. Saan ku dhahay.
Sheekada bilowgeedaa fahmay.
Ceebka saliin uu iska dhigi rabaa, warka dhanna anigu igu gadin rabaa. Saas markaan meesha waa meel qurux badan oo ilmaha ku ciyaaraanoo bigniga lagu samaysto, kuraasteeda laho adduunka. Waxaad moodaaba in laba qofoo isku qaylinaysa loo diyaariyey. Haddaan isrifna xataa qofna nama maqlayo. Waa geedo iyo maaragtay shimbiro qaylinaya. Meel biyay ku leedahay, waa meel kale xiran. Reer Columbus way yaqaanaa, waa park kala xiran. Kuraastii baan soo fariisanay. Wuxuu dhegaysa abaay macaanta inaan sheekadan iska boobsiino. Anaga meeshaan romantic-ga waxba ay keensane. Sheekadan aniga waaba iga yareeraysa, inaan iska boobsiiyaal rabaaye. Maadaa warka ku hormaraya mise anaa ku hormaraya leedhe? Who is gonna start the story? Inta shaatigii saa loo baxsaday baa la fariista. Macnaha intuu ka baxsaday sarwaal gadaashi, intuu shaati ka baxsaday si maarata faanfaan camal ah saa inta la yiri oo kursigii la fariistay, lugihiina kor la soo saartay, aliyaa bilaabaya baasha abaa iga boobsiiya. Anu hawlaan leeya, danaan leeya, iga boobsiiya hawsha. Sheekada maadaa bilaabaysa, adaa bilaabay? Who's gonna start? Marka waxaan is iri waxba ma hayee, asaga bilow dheh. Inuuna.
Waxba haynba anigu markaa waxaan isleeyahay waxba ma hayo, sababta anigu I know inaan waxba u dhimin. Waa soo dhoweeyey, waxba lagama qaadin. Xitaa markaan isku noqonayna berigii aan gabadha ahaa oo aan jeclaa anoo saqiira oo 16 jira uu ila cararay, meherku igu mehersado, hadda wax iska yar ahaabaa iri kii lee ku celi, bal maa iska celiyo oon dhaha waraa dhig halkaas 50,000 oo doorasheensi, because nimanka dambe gadaalaan ka guursaday 50,000, 70,000 aan ka wada qaado, kii ku celi baa iri. Ilaahu meeshaan ana ka sheegin maanta adaa waaxida wuxuu ahaa maanta meeshaan ilaahu ana ka sheegin. Ku hormar baa idhi adigu hee ku hormaro. Anigu isma weynaynhayo, isma kibrinahayo, caadi baan ahay. Waxaan rabnaa inaan kala baxno. Waxaan rabaa qof walbaba qaladkiisa uu leeyahay, waxa kale ka tirsan iyo waxaan ka soconay in la isku jeego, markaa wax la saxaan rabaani. Inaan ninkaa cayriyo marna ma rabo, laakiin khaladaadka uu samaynahayo, dadka ehelka wejiga u bedelanahayo, waxaasoo dhan ma rabo. Waxaan rabaa inuu joogo, khaladaadka iska daayo, the end of bargain uu asaga galay inuu ka soo baxaan rabaa, oo ilmahana aysanna dareemin oo ilmaheenna aan isla korsanno. Laakiin iska fur iyo magaciis waxaas iguma jiraan. Laakiin ninka toosi, khaladaadkiisa u sheeg, waxaanaa samaysa, waxaanaa samaysa, ha igu samayni dheh.
Oo lagu kabta waa lagu ragi doonaa adiga, haye.
Bilow baan idhi marka adi.
Haye.
Inta saa u hor fadhiistay, saa u fiiriyey baa idhi bilow haddaad waxayso. Wixii anigu aan markaa tabanahayay oo ah wuxuu dhihi doonaa maxaad jinniga noogu shiday oo adiila tashan weyday, gaariga markaa beddelaysay maxaa u sheegi weyday, maalin walba waad ordaysaa, layd baa imaanaysaa, wakti ima siisid. Waa waxyaalaha anugu isku rifta ilaa aqli baan leeyahay mogtaa, wakti ima siisid. Muxuu ahaa 24-ka saac wax ku soo galay wax ka baxa ma ogi. Waxaan rabaa inaan dad isqabo meel isla dego, waxaasaa isdhehaya. Waa wixii niyadda ilaa qofku markuu wax kugu haysto, qof walba khaladkiisa wuu ogyahay. Anigu waxyaalahaasa tirsanaya. Wixiiba waxaan meesha oolin oo aan qofna maanta aynan qofna sheegan oo aanan meesha soo dhigan oo kunka sanoo hadda soo socota xitaa aanan ku fakerin buu la yimi. Kunka sanoo hadda imaanaya xataa kuma fakerin.